Yaana hortaaganoo laba calan ku taagayn baa askari soo weerartay. Labadii biloodba way tuureen.
Calankii magaalada degmada Madheere laydho deg deg baa xalay 12-kii looga dhigay dhulka.
Barasaabkana waxaanu leenahay, haddii sharcigu shaqayn waayo, dee waa la isqabsanaya, indhaha la iska riday, waa la iska hor imanaya, ille waxaa lagu kala dambaynaya waa sharci iyo qor.
Barasaabkaan leenahay gobolka Saaxil si deg dega arrinka yaga faraha ugala baxo.
Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee degmada Madheer ee gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadleen amar ay sheegeen inuu ka soo baxay badhasaabka gobolka Saaxil oo lagu burburiyey calaamadii xisbiga Waddani ee ka taagnaa degmada Madheera iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana ay sheegeen in badhasaabka gobolka Saaxil uu ciidamada booliiska uu ku amray inay calaamada xisbiga Waddani ay deegaanadaasi ka guraan. Waxaanay komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ugu baaqeen inay arrintaasi ay si deg dega wax uga qabtaan.
Degmada Madheera xarunteedii guud iyo guryihii xusbiga Waddani uga furaa xalay toole 2dii habeennimo ayaa laga guray calamaantii. Ciidanka bilayska degmada Madheera ee uu ka yahay taliya saldhigga Khadar Timacadde ayaa ka guray. Saakana baaqigii barasaabku wuxuu yimi Abdaal, xarunta guud ee xusbiga mooyaane wax allaala waxa kale ha laga gura buu yidhi calamaanta. Ninkan garabkayga fadhiya waa Maxamed Case, gurigiisii waa lagula dagaalamay, waa laga rogay labadii calan. Waxaanu leenahay Kulmiyow, calan la rogaa cod noqon maaye. Kulmiye halkan waxaanu marnayaan uga sheegayaa degmada Madheera musharaxa madaxweynaha waanu ku soo dhoweynaynaa, cid looga waamanayaa ma jirto. Garanka iyo koofiyadda iyo calankana waxa qaadaya qof. Kulmiye ha ka saaro garanka qofka muwaadinka ah ee hadafkiisa ku raacay ee garanka xusbiga Waddani ee musharaxu ku sawiran yahay sita, ha ka rogo kaana. Annagu diyaar waxaanu u nahay beratan doorashada ah. Bal gobolka Saaxil labadiisan laamay waxa yaalla ee marka calanka la suro ay xukuumaddu u khalkhalayso, dadweynaha isweydiiyaanu leenahay intaa waa xukuumaddii 7da sannadood fadhiday ee aan waxba qaban, ee 25kii ku fashilantay ciidamada qaranka, ee weli alaankaa wax allaaliyo waxay ka qabatay iyo dhacdooyinkii dhacay midna aan sheegin, ee maxaabiista xidhxidhan ee alaankaa laynaga haysto meel allaale iyo meelay kaga warramaan ma leh. Oona annagu u sheegaynaa inaan calan dambe oo Abdaal yaalla halkiisa laga rogayn. Intaasaanu halkan u marinaynaa. Barasaabkana waxaanu leenahay, haddii sharcigu shaqayn waayo, dee waa la isqabsanaya, indhaha la iska riday, waa la iska hor imanaya, ille waxaa lagu kala dambaynaya waa sharci iyo qoraale. Kulmiya isagaa ka horreeyay inuu calamada Abdaal ka taago.
In la soo weeraray xalay 2dii habeenimo degmada Madheere Abdaal. Markiina la soo weeraray calamaantii waa la wada rogay, askar baana rogaysa. Bara saabku kusoo balamiyey, kusoo amray. Saakana laba qabaaloo ciidana magaaladii la keenay. Gurigeygaana hortaaganoo laba calan ku taagayn baa askari soo weerartay. Labadii biloodba way tuureen. Markii ay tuureen halkaa dhigaan kuri biraha waa laydhig waaya, waa lay qabtaa nigaygii. Markii dambe waa lay soo daayey. Sidaasu mas-uuliyad darro ayay sheegaysaa, dee sharciguna ma maamulaayo. Waxaan u sheegaynaa komishinka in wixii sharcigana loo soo saarona laga qabto. Labadaynana gobolka u jooga reerka ee midna badha saabka iyo midna taliya qaybtu yahay. Badha saabkina saaku magaalada kusoo kalahay, taliyuhuna waa kaa marka soo bixinaya. Sidan cadaalad maaha, waa in dadka laga qabtaa. Cadaalad ma jirto. Waa iyaguna calankoodii wuu sulan yahay, kaayagiina waa la rogay, raana soo maraya bay leeyihiin sharaxa. Marka waxaan sheegaynaa in laga qabto.
Waxaan u sheegaynaa cadaalad darra inay ka taagatay guriga Saaxil laydho, dhibaatana ka furantay. Calanka Wadani uuna gaar laga hayo, hadduu barasaab yahay, hadduu taliye yahay, hadduu ka qaybeed yahay, hadduu mashaqayniye yahay, gaar ba ka qabanaya. Calankii magaalada degmada Madheere laydho deg deg baa xalay 12-kii looga dhigay dhulka. Haddaanu islaam nahay, dadku waa islaam. Doorashada weligeed baa la gelay, la isxagxagaan maayo. Ilaahay meeshii uu dabaysha marinayaa bay marayaan. Ninka Ilaahay ka aan aaminsanaynin waa nin Ilaahay ka go'ay wey. Waxaanu leenahay barasaabkaan leenahay gobolka Saaxil si deg dega arrinka yaga faraha ugala baxo.
Kubaddu waa barcad iyo barmadow, ciyaarta waa la ciyaarayaa, calan roga waxba tari maayo. Kusoo noqon Kulmiyo garoonka iyo goobta ciyaartu taal, waa la ciyaaraya, waa la baratamaya, calanku waxba tari maayo. Hubbigayga iyo hankayga, codkayga waan bixinayaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.